Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Waxaan bilaabaynaa darsigeennii saddexaad oo ka tirsanaa wuxdada oo inoogu baxaya waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliyeed. Mahad ay ha ka gaadho. Cashirkaas wuxdada uu hoos tegayey waxaa la yidhaahdaa Alanshita Alyawmiya. Tii ayaynu marka hore uga sii wadanaynaa. Dhegaysi wacan. Waa usbuucii koobaad sidaynu soconno n isla ognahay. Dersigu waa kii saddexaad. Mawduucana ama wuxdada waxaa la yidhahdaa Anshita Yawmiya. Farcu mawduuca alcawdatu ila almadrasa, waa iyadoo lagu noqonayo madrasadii lagu noqonayo, laga soo baxay fasax, laga soo noqday. Sidaa daraaddeeda arday kasta oo idinka mida, ardayda ka mida, waxaa looga baahan yahay inuu cashirkaa sifayn karo si weliba wanaagsan oo wax kasta oo laga weydiiyo uu garanayo, uu ku sheekayn karo ayaan rabnaa. Inuu aqriyi karo jumlooyinka yaryar iyo kuwa waaweyn, akris oo uu la jahrayo, kor u qaadayo, iyo mid uu hoos u dhigayo oo si fiican u aqrinayo. Intaaba markii cashirku uu dhammaado, su-aalaha oo dhan inuu ka jawaabi karo ayaan u baahannahay. Sidaa daraaddeeda haddii aad dhegaysato ood si fiican cashirkaaga u dhegaysato, wax walba oo ku su-aalaha oo lagaa weydiiyo waad ka jawaabi doontaa insha Allahu tacaala. Marka adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xiran tahay. Alcawda ila almadrasa. Su-aal baa marka lagu weydiinayaa: ayna qadaytum cutlatikum almadrasiya? Xaggeed kusoo dhammaystirateen, kusoo dhammaysatay fasaxii madrasada ee la ina fasaxay? Fasaxaas ha ahaado kan 15-ka beri ah oo teeramka, ama ha ahaado midka sanadku markuu dhammaado ee 2da bilood ama ka badan ha ahaado. Man minkum saafara ilaa madiinatin ukhraa? Qof idinka idinka mida meeshii uu joogay ma ka tegay oo madiinadii, magaaladii uu joogay, maalan magaalada Muqdishoaad joogtay, ma ka safartay oo gobollada ma u safartay? Cid safartay ma idinku jirtaa? Jawaabtaas waynu isula imaanaynaa insha Allahu tacaala. Berri adaa keeni doona, adaa lagaa rabaa. Wixii la garan waayana macallinkaa loola soo noqdaa mar kastaba. Qul wastamic, wixii lagu weydiiye ka jawaab, dhegayso, si fiican u dhegayso waxa laguu sheegaya. Mucallimad ayaa hadlaysa. Mucallimaddu maxay ku bilaabaysaa fasalka markay soo gashay? Assalaamu calaykum. Waxay ku bilowday salaamtii islaamka calayhi uu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabadgeliyo dushiina ha ahaato dhammaantiin ardayay. Faatima ayaa waxay leedahay, gabadh la yidhaahdo oo ka mid a fasalka ka mid a, wacalaykum assalaam, adigana sidoo, idinkuna sidoo kale nabadgelyo dushiina ha ahaato. Isla markiiba macalimadii su-aal bay weydiinaysaa ardaydii. Ayna qadayt? Gabadhii bay weydiinaysaa, ayna qadayti cutlatiki ya Faatima? Faadimoy, gabadha Faadimo la yidhaahdo ayay weydiisay. Maxay tidhi? Faadimo, xaggeed ku soo qaadatay fasaxaagii oo iskoolka markii la idin fasaxay? Xaggeed ku soo qaadatay? Xaggeed tagtay? Ma meeshanaad joogtay mise waad ka tagtay oo gobol baad u kacday? Faatima ayaa hadlaysa, gabadhii la dhihi jiray. Faatima maxay leedahay? Ana qadaytu cutlatii fii madiinati Kismaayo. Cutladaydii waxaan ku soo qaatay magaalada la yidhahda Kismaayo oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya. Almucallima: wamaada kunti taclamiina tacmaliina? Maxaad samaynaysay? Maxaad ka shaqaynaysay markaad halkaa joogtay? Maxaad ka shaqaynaysay? Shaqada aad soo haysay maxay tahay? Faatima ayaa waxay leedahay: ana kuntu usaacidu ummii fi acmaali lbeyt. Marka aan fasaxa ku maqnaa waxaan saacidayey, waxaan u kaalmaynayey hooyaday baan u kaalmaynayey, oon ugu kaalmaynayey guriga acmaasha ka jirta, hawlaha guriga ka jira ayaan la qabanayay hooyaday. Dharkaan la maydhayey, raashinkaan la karinayey, maxay ahayday, ilmahan guriga u goglayey, hooyaday baan saacidayay, hooyaday baan wax la qabanayay. Saas ayay ugu jawaabtay gabadhii Faaduma ahayd. Faatima ayaa sheekadii sii wadata: ana qadaytu cutlatii fi madiinati Kismaayo. Waan ku soo noqonay. Mucallimadii baa weydiisay, way uga jawaabtay. Faatima ayaa haddana weydiisay oo maxay tidhi? Waxaan saacidaa hooyaday ayaan saacidaa oo guriga ku saacidaa. Almucallima ayaa iska leh haddana su-aashii.
Maxay tidhi? Maada ma tacrifiina can aladawaat almanziliya ya Faatima? Maxaad ka taqaanaa waxyaabaha alaabta manzilka guriga loogu talagalay? Maxaad ka taqaanaa? Ee wax badan badan fara badan bay ka taqaanaa. Sidan soo socota Faatima ayaa hadlaysa, waxay leedahay: min aladawaat almanziliya. Way fara badan yihiin, qayb ka midaa la rabaa in lasoo qaato. Marka waxaa ka mida mintaas tabciidiya la yidhahda, badh ayaa lagu tilmaami karaa. Min aladawaat almanziliya waxaa ka mid a alkursiyu baa ka mid a, kursigii lagu fadhiisanayay waa taqaanaan, ama wambar ha ahaado, ama kursi caaga hana ahaado, ama kursi kale ha ahaado. Alkursiyu kursigaa ka mid a adawaat almanzil. Ataawila ayaa ka mid a, daawiladii baa ka mid a. Daawilo maxaa la yidhahdaa? Daawilo waa miisaska daawila la yidhahdaa, ama miis wax lagu akrisanaya ha ahaado, ama koo wax lagu cunaya ha ahaado, midkuu doonaba ha ahaado. Wa sariir, sariirtii lagu seexanaya waxay ka mid tahay adawaata manzilka. Sariirtu tii ay Soomaalidu samaysan jirtay ha ahaato ee haragga ka samaysan jirtay, ama midan kale ha ahaato geedaha. Waduulaab ayaa ka mid ah, duulaabka bahalka la yidhahda ayaa ka mid ah. Duulaab maxaa la yidhahdaa? Duulaab waxaa la yidhahdaa bahalladan dharka la gashado oo guryaha khaanadaha leh oo la sursuro dharka ayaa duulaab la yidhahdaa. Waxaa kaloo duulaab la dhihi karaa kuwan oo maacuunta la gashadana duulaab waa la dhihi karaa. Marka alaabtaasaa ka mid ah. Almucallima: baarak illaahu fiik, Allaha ku barakeeyo Faadumay, si fiican baad uga jawaabtay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan meeshaa ka arkaynaa marka mucallimku inuu ardaydiisa weydiiyo su'aal, iyagana inay ka jawaabaan. Markii ay ka jawaabaan inuu abaal mariyo macallinku, taxfiis wax la yidhahda inuu siiyo. Maxaa ka mid a marka taxfiiskii? Waata way u ducaysay macalimadii Faatima, way u ducaysay. Maxaa laga rabaa marka markii lagu duceeyo macalimadaadi ku raali geliso, macallinkaa ku raali geliyo, inaad adigana u shukri naqdo ayaa la yidhaahdaa. Faatima maxay leedahay? Shukran, waad mahadsan tahay. Inaad adigana macallinkaaga dhahdo waa lagama maarmaan. Aadaabta Islaamka ayay ka mid tahay ee aan u baahan nahay inaad ogaataan. Almunaaqasha, altacbiir ashafawi, ashafahi, tacbiirkii shafahiga ah waa su'aalo oo lagaa weydiinayo, afka lagaa weydiinayo. Oo maxaan ku leenahay marka haddaan macallinkaaga yahay? Maxaan ku leenahay? Udkur halaathatan min adawaat almanzil. Waxaad sheegtaa waxyaabaha manzilka guriga waxyaabaha lagaga adeegto saddex ka mida sheeg. Horaan kuugu soo sheegay dee, daawiladaa ka mid ahay, sariirtaa ka mid ahay, duulaabkaa ka mid ah, kursigaa ka mid, midkaa doonta soo sheeg adig. Ithnain, su-aasha labaad: hal kaanat Faatimatu tusaacidu ummaha? Faadumo hooyadeed ma saacidaa? Haa, way saacidaa. Oo maxay ka saacidaa? Hawsha guriga, acmaal almanziliya ka saacidaa. Waaban kuu sheegayaa si aad uga soo shaqayso, adaan kaa rabaa. Ayna qadat Faatimatu cutlataha? Faatima gabadha la yidhaahdo xaggay ku soo qaadatay fasaxeedii shahriga ah, fasaxeedii oo madrasada laga fasaxay xaggay kusoo qaadatay? Marka maxaa lagaa rabaa? Jawaab. Markaad dhahdo qadat Faatimatu cutlatahaa fi madiinati Kismaayo ayay kusoo qaadatay, oo ah muxaafadada Heblaca ayay kusoo qaadatay. Alijaaba, ijaabadan u fiirsa hadda. Halaaatun min adawaat almanzil hiya alkursiy, kursigaa ka mid ah, sariirtaa ka mid ah, daawilaa ka mid ah. Intana waan soo sheegnay. Daawilada waa mis baan niri, sariirta waaba af Soomaali, kursiguna waa af Soomaali. Daawiladaasaa kugu cusub. Daawiladana waxaa la yidhaahdaa waa miisaska waaye, miisku doona ha ahaado, ku aad wax ku akrisanaysa ha noqdo, ku aad maaragta wax ku cunaysa ha noqdo, iyo wixii lamida. Ithnain, nacam, Faatimata tusaacidu ummaha fi lacmaal almanziliya. Faatimo hooyadeed way saacidaa, waxayna ka saacidaa acmaal almanziliya. Faatimo xaggay kusoo qaadatay cudladeedii? Qadat Faatimatu cudlataha fi madiinati Kismaayo. Magaalada Kismaayo la yidhaahdo ayay kusoo qaadatay cudladeedii, halkaasay kusoo qaadatay. Nihaayat ders, halkaas waxaa inoogu dhammaaday cashirkii saddexaad oo ka tirsanaa wuxdada koobaad ayaa inoogu dhammaaday. Wuxdadaasuna maxay lahayd? Anshita yowmiya, waxyaabaha la qabto yoomka, waktiyada weliba hore ayaynu ka hadlaynay. Mahad ha ka gaadho cid kasta oo wax ku soo darsatay mawduucan. Wasalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.